Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta laba gaadhi ku kala wareejiyey ciidanka dabdamiska gobolka Gabiley, oo uu ku wareejiyey gaadhi noociisu yahay booyad, kaasoo loogu talagalay inay qayb ka qaadato howlaha ay fidiyaan ciidamada kahortaga dabka ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale gaadhi noociisu yahay iskarogo, taasoo lagu wareejiyey waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ka warbixiyey deeqdani maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo taliyaha ciidanka dabdamiska oo ah iyagu mas-uuliyiinta la wareegayay deeqdani baabuurta ah.
Halkan runtii maantay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019, waxaanu ku wareejiyeynaa laba gaadhi oo aanu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan adeegga ay dowladda hoose u hayso dadweynaha reer Gabiley. Gawaadhidaasoo ka mid ahayd gawaadhidii ay golaha deegaanku miisaaniyadda 2019-ka ay ku dareen, gaadhi booyada oo gaar u noqon doona ciidanka debdemiska oo caawin doona gaadiidka loogu talagalay inay bakhtiinta dabka ka qayb qaataan wakhtiyada howlgalka ku jiraan, iyo gaadhi iskorogaa oo isaguna ku biiri doona gawaadhidii aynu nadaafadda magaalada u isticmaalanay oo cusub, runtii si aynu nadaafadda kor ugu qaadno. Dowladda hoose ee Gabiley waxay ka mid tahay dowladaha hoose ee nadaafadda gacanta ku haya runtii, ee qashinkana sida bilaashka uga gura magaalada. Markaas si aynu sii xoojinno hawshii nadaafadda ee magaalada iyo korna loogu qaado bilicda magaalada, runtii labada gaadhi baan ugu talagalnay inay labaduba insha Allah adeegga ay ka qayb qaataan. Waxaan jeclahay inaan taliyaha ciidanka debdemiska ku wareejiyo booyadda aanu ugu talagalnay debdemiska. Talabaadna waxay ku biiri doontaa gaadiidka nadaafadda ee magaalada. Waxaa la wareegi doonaa agaasimaha arrimaha bulshada.
Qabatay ama ay qabanayso dee waxaa ka mida gaadiidka iminkayna daba yaalla ee ay ka mid tahay booyadda.
In maanta nalagu wareejiyo gaadiid ka mida gaadiidkii hore baan ugaga guri jirnay khashinka, kaasi oo ah iskarogo cusub oo ku soo biiri doontaa iskarogooyinkii hore uga qaadi jiray dowladda hoose khashinka. Run ahaantii, taasi oo uu ka duulayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka fulintu eegaya adeega asaasiga.
Ka guddoonnay guddoomiyaha gaadhi aad iyo aad aan ugu baahnayn, hawl weynna noo qabtaan ka dedemis ahaan. Run ahaantii dee waa horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii tallaabsanayso degmada Gabiley, khaasatan ay hoggaaminayaan golaha deegaanka u hormuud ka yahay guddoomiye Amiin.
Dhanka kale, maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xayndaab ama badeyr loogu talagalay in lagu soo wareejiyo godka qashinka ee magaalada Gabiley.
Ujeeddada koobaad waxa weeye si eriyada xashiishka loogu ridayaa ay runtii u noqoto meel kaantaroolan oo si fudud loo maamuli karo, iyo talabaad oo ah in deegaankan uu godku ku yaallo uu ka nabad galo runtii, oo aanay wax dhibaato ah oo xagga bii'ada iyo deegaanka aanay u geysan, oona ama xashiishka ama waxaa runtii aanay dee ku faafin. Marka wuxuu ka mid ahaa mashruucani mashaariicda 2019-ka ee ku jira miisaaniyadda ee golaha deegaanku ansixiyeen, ee annagana fulintiisa aanu u xil saarnayn. Deyr 200 iyo 200 oo mitira ayaa runtii lagu wareejin doonaa un maanta dhagax dhiganaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono nadaafadda iyo ilaalinta deegaankan uu godku ku yaalaba.
Lahayn deegaanka oo qurxoonaada ayaa ay ka mid tahay bilicda iyo wanaajinta iyo fayaqabka dadka iyo deegaankaba.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkan ayaa ka mid a qaar ay dowladda hoose degmada Gabiley ay ku horumarinayso bilicda magaalada Gabiley.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.